Waraysi gaara oo aanu kula yeelanay xafiiskiisa maayirka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine ayaa waxa uu waraysigaasi ku saabsanaa xaalada guud ee deegaanka degmada Balligubadle. Dhanka kalena waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymo xisbiga Wadani u soo jeediyey xukuumadda Somaliland oo ku aadanaa dhanka waxqabadka ee gobolkaasi Hawd. Waxaanu isla xisbigaasi ku eedeeyey inuu ilaabay shicibka deegaankan ee u ahaa taageerayaasha xisbigooda.
Xaaladda guud ee deegaanku dhinaca nabadgelyada haddaan horta ka horreysiiyo, waxa weeyaan waa magaalo xuduudeed. Nabadgelyadu waxa weeyaan aad bay u degan tahay. Ciidanka bileyska iyo kuwa immigrationkuba heegan bay ugu jiraan inay ka shaqeeyaan ilaalinta nabadgelyada dalka. Haddaan u gudbo dhinaca nololeed, deegaanku wuxuu ka kooban yahay xoolo dhaqato, beeraley. Xoolaha way ka guureen badankoodii, reeri way guureen. Waxaa jirta roobkii deyrtaa ku yaraa deegaanka. Maadaama roobkii deyrta ku yaraa deegaanka, biyo way leeyahay laakiin baad baa jirin. Xoolihii sidaa darteed baa loo raray. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay culaysyada abaareed Ilaahay naga soo furto, insha Allah bismillaahi kariim.
Waxaa dhowaan yimid xarunta gobolka Hawda Balligubadle xisbiga Wadani. Waxaan dhaliilo xoog u soo jeediyey xukuumadda Somaliland in aanay muddadii 5ta sane ee Muuse gacanta ku hayay aanay wax waxqabad aanu ka hirgelin. Maxaa taas aada kaga jawaabi lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdi Samriyow, horta qofku markuu doonayo inuu wax dhaliilo wuxuu sheega ma waayo. Haddaan taa aan ka jawaabo, waxa weeyaan indhaha horta fiyowa dee wax arka. Xukuumaddu markay wax qabanayso, mar wax in la wada qabato ama ay dhammaystirto wax suurtagala maaha. Rooma maalin laguma dhisin, sanadba waxbaa la qabtaa. Sanadkan 2022-ka waxaa hirgalay oo wasaaradda biyuhu ay hirgelisay saddex riig iyo hal dhaamo weyn. Waa waxqabad, may sheegin. Waxaa habboon markay wax sheegayaan mucaaradku waxa wanaagsan in la qabtayna inay sheegaan, waxaan la qaban inay sheegaan. Laakiin in dhaliisha uun la sheego, wixii la qabtay aanay sheegin, taasi waa mushkilad baan leeyahay, haysa saxaan. Waxaa kaloo jirta wasaaradda caafimaadku laba MCH oo waaweyn baa la dhisay, mid Belgodo laga dhisay iyo mid laga dhisay Kumar. Labadaba contributionkeeda waa dowladdu way ka qayb qaadatay. Waxaana ugu mahadnaqayaa MCH-ka degmada Balligubadle, ururka Samawade, hablahaasaan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay uga soo qayb qaateen, ay u dhiseen MCH-ka. Ka kale ee Gumar, bulshaweynta deegaanka ka qayb qaatay. Dowladdu waxa weeyaan dowladda lagu sheegaya waa bulshada iyo dowladda isku tegay oo wax wada qabsaday un. Waxaa jira wasaaradda beeraha waxay keentay green house-yo iyo dhaam weyn. Hay-adda laftooda mashaariicda bilowgeedii way soo bilowday oo dhowr hay-adood way noo yimaadeen, mashaariic way nagu soo fool lahiin. Laakiin intaan ka qabsatay waa green house-yada iyo dhaamka uu fuliyey wasiirka si isaguna. Waxaa kaloo jirta saldhigga dhexe. Waxa weeyaan muddadii iminka ay jirtay ama dowladdii Siyaad Barre naga tagtay, 31-kaa sano saldhiggaasi mu dhismin. Sanadka laakiin waa la dhisay oo saldhig qurux badan baa la dhisay. Wasaaradda ganacsiga lafteeda, xaruntii wasaaradda ganacsigu ay meeshan ku yeelan lahayd degmada Balligubadle waa la dhisay. Intaa horta inay sheegaan bay ahayd oo tidhaahdo xukuumaddu waxaasay qabatay. Keliya ta waxa qabiyi waa wadada. Wadadana sanadkan insha Allahu bismillahi kariim 2023-ka waa la dhamaystirayaa. Anagoo ku rajo weyn anaguna inuu xaggan kasoo bilowno degmada Balligubadle gudaheeda, xaggaana u sii wadno. Iminka waxaanu gacanta ku haynaa tii magaalada dhex maraysay. Waxaa wasaaradda gaadiidku ay noogu ballan qaaday inayna siiso booyadii dhigaysay daamirka inayna siiso. Tii baan iminka doonanaynaa. Wax kaloo ka qabiyay ma jiro, carakaabadu waa dhammaystiran tahay, laakiin daamurkii baa ka dhiman. Daamurkana iminkaan ka howlgelinaa insha Allah bismillahi kariim.
Waa inaanu bisha imika soo socota hadduu la yidhahdo aanu dhammaystirnaa. Waxaa kaloo jiro imika iyana dee qabsoomay bilicda magaalada oo iyadana security lamp aan ku xidhnay, oo sidaad ka warqabtay Cabdow, habeenadan bay inoo baxayey, maalinba in baa lagu darayaa, maalin wax ma wada dhammaadaan. Marka markaad wax dhaliilayso, waxa wanaagsan wixii wanaagsan in la qabtay inaad sheegto. Way mudan yihiin dowladdu in lagu mahadnaqo. Wixii dhaliilaad sheegaysa markaa sheeg, laakiin haddaad tidhaahid wixii la qabtay sheegi maayo, wixii dhaliilaan sheegaya, wax soconaya maaha. Midna waxaan leeyahay qolada xusbiga Wadani, sanadkii dhaweyto iminkana dhaafay abaar ba'an baa ka dhacday dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. May hayn in lagu eego xukuumadda qura. Xusbiga Wadani iyo xusbiga UCIDba waxay ahaayeen xusbiyadii qaranka. Dadkan abaarta ku dhacday waa dadkii codka ka doonayeen.
Maba danaynayaan oo may danaynayaan.
Miyaad horta Cabdi, waxa weye, miyaad aragtay weli hal booyad oo la leeyahay waxaad soo diray xusbiga Wadani baa soo diray ama xusbiga UCID baa soo diray? Ummaddan abaarta ku dhacday ee abaaraysanaydna waxay ahayd dadkay codka ka doonayaan la doonayo inay u codeeyaan. Marka waxa weeyaan nin hal booyad wax tari cid tari waayey, dee hadal wax kale inaanu tiri karin baanu qabaa, wax kale inaanu tiri karin. Hal booyad dadka ninka ku caawin kari waayey inaan wax kale tiri karahayn. Marka bal horta iyaga laftooda haystaxaano ummadda codka ka doonayaan waxay bal u qabanayaan, wadday ka hadlayaan Balligubadliya Hargeysa ku taalle oo xukuumadda ku dhaliilayaane. Yaa yidhi idinka waddada idima baahna? Yaa yidhi xusbiyow waddada idinka idima baahna? Yaa yidhi? Hadday wax tarayaan waxay ku tarayaan ha keenaan.
Maadaama uu raray la noqday madaxweynuhuna uu xalay talo ku dhawaaqay in diiwaangelintii la bilaabo oo 28-ka bisha la bilaabi doono, sidee baad u aragtaa? Xilliguna xilli adag yahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku fahansan yahay iyo Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland doorashooyinku, waxa weeyaan waanu soo dhaweynaynaa in diiwaangelintii la qabto, waananu ka howlgelaynaa hadday wacyigelin noqoto iyo hadday dadka soo raridooda noqotoba inaanu ka qayb qaadano oonu ku wacyigelino oonu xoojino ayaanu diyaar u nahay insha Allahu bismillaahi kariim.
Maxaa baa ku diraysaa dadweynaha aad xukunta ee degmo doorashada ee diiwaangelinta ku saabsan?
Waxaanu baaq u dirayaa inay isdiiwaangeliyaan, ay xaq bay u leeyihiin inay codeeyaan. Markaa waxaan leeyahay u diyaargarooba, qofna una ka seexan, isdiiwaangeli. Isdiiwaangelinta dadka la diiwaangelinayana waa dadka aan hore isu diiwaangelin iyo tiin qaangaadhay.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawda, Balligubadle.